War Soomaaliya, arrintan way sii adkaatay. Bal fideogan daawada. Marka hore like-ta iyo share-ta Soomaalida qof walba bartiisa ku gaadhsiiya. Waa cod sira oo laga helay odayaashii guruubadii, maxaa la yahdaayey, reerkii kacdoonka waday oo iyaga dhexdoodii ogaaday wixii loo sheegayey ee ay inta badan iyagu difaacayeen xaqiiqadeedii. Bal hadda dhegeysta Laascanood iyo maanta waxa ka taagan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Cabdicasiis, waan ku salaamay. Sheekh, aad baa loo fiican yahay, saaka waxba may dhicin, sidaasaa la sheegayaa, xaaladdu waa caadi. Laakiin dee sheekhow, arrinta kale maanta taagan waxa weeye Dhulbahantay waxba gacanta uguma jiraan, talo garaadadana waxba gacanta uguma jiraan. Arrinkii waa la soo xaqiijiyey, ninkii Cabdimadoobe iyo ninkii Jaamac Kootiya labadiiba meesha iyaga isku dubaritay. Dhallinyaradii yaryaraa qoladii SSC da way wada laayeen, labadii u dambeeyey shalay bay dileen. Garaadadiina digniin bay siiyeen, waxay idhahdeen ka baxa magaalada. Marka garaadadii gurigiina Cambashay hoosta ka galeen iyo ciidankiisii yaraabay hoosta ka galeen. Markaa nimankii waxba gacanta uguma jiraan. Waxaa soo hadlay oo soo qaylinaya Habargidirtii gobollada dhexe iyo Dirtii, intuba way soo qaylinayaan. Qoladii Dirtahayd intuba waxay leeyihin war nimanka wayna soo dhaafeen, war fadhiga ka kaca, war sidii kililka shanaad nimanka ula dagaalama ula dagaalama, nimankii way soo guureeno wayna soo dhaafeen. U sheeg markaa Xuseen, u sheeg wasiirkii gaashaandhigii iyo kii sirdoonkaba ha u gudbiyo, nimankii way soo guureen, Dirtiibaa soo sheegtay oo Habargidirtii baa soo sheegtay dheh. Fadhiga, war fadhiga ka kaca dheh, yaanay guryihiina laydinku imanay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum Cabdicasiisow.
Bal hadda ka warrama warka. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan maqli jiray heestii odhan jirtay maqaaley warlaay ma lagu warramay, alla maqaley warlaay ma lagu warramay. War imisaa la lahaa Cabdi Madoobe, war ninkaasi wuxuu aaminsan yahay, war mabdi'iisa, war aragtidiisa, war sheekadan qabyaaladda ah wax ka duwan buu ninkani wataaye, oo nimankii saaxiibadii ahaa iyo kooxihii xagjirka ahaa ee uu la shaqaysan jiray qofka dhex galaa siduu uga dhex baxaa way adag tahaye, arrintaa ha ku kadsoomin. Iyaguna ay lahaayeen maya, waa militariga iyagii, waa ciidankii deegaanka, waxa weeyaan kan iyo kan. Arrintu hadda ayuunbay ila eeg tahay in la isu garaabayo oo xaggoodana maanta la isleeyahay wartalow mucjisadan baddan aa gasheen sidaa uga dabaalataan. Ya waa badweyn, waa badweyn aada u culays badan. War waa idin salaamaya.